Hadlaya xaaladda ammaan ee xaafadda Islii oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ka dhaceen rabshado ayaa lagu qabtay isla xaafadda Islii. Warbixintan sida ay ku eegeyso waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, saraakiil, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa looga hadlay sababihii keenay shaqaaqado khasaare geystay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xaafadda Islii iyo qaabkii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka inta badan lagula kaco Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur America, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan.
Sidaan u sheegin, aniga anoo wakiilka dowladda Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay wixii ka dhacay Axaddii, dilkii foosha xumaa, bambadii lagu tuuray baskii xaafadda Islii, oo aan aad iyo aad aan ku dhaleeceynayno.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxyaabihii uga baxay kulanka, isagoo sidoo kalena baaq u diray Soomaalida ku nool xaafadda Islii.
Waxa la isugu yimidna waxay ahayd arrintaas sidii looga hortegi lahaa. Waxaa la isku raacay dhammaan dadkii hadlayay oo dhan in dadka waxaan samaynaya, ama ha ahaato kuwa wax qarxinaya ama ha ahaato kuwan waxbaan aargoosanaynaa dhahaya ee dadka soo weeraraya, inay dhammaantood criminals inay yihiin, inay dembiilayaal yihiin, inaysan dad gooniya ahayn oo aan cid gooniya loo saarin. Waxaa la isku raacay in dadka Soomaaliyeed ee halkan deggan ay leeyihiin xuquuqda dadka kale ay leeyihiin oo kale baa la isku raacay, oo ay xaqdarro tahay in gooni loo target gareeyo. Maxaan ku idhaahdaa, waad ogtihiin Soomaalidu waa mujtamac ka tirsan laba nooc weeye. Soomaalidu gobolka ugu weyne waddankan waad ogtihiin waa North Eastern, oo Soomaali baa degan, ganacsiyada ugu waaweyn ayay Soomaalidu ku leeyihiin. Marka Soomaalidu, maxaan ku idhaahdaa, inaan waa dad muwaadiniina oo dalka degan ama si sharciga ku jooga, marka inaan si gooniya maaragtay loogu xadgudbin ayaa la isla qaatay dhammaan dadkii meesha isugu yimid.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn cambaareeyey shakhsiyaadkii ka dambeeyey shaqaaqadihii ka dhacay xaafadda Islii, waxaana xildhibaanku uu sheegay in saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya ay ka wada hadleen qaabkii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, islamarkaasina looga hortegi lahaa rabshado kale oo ka dhaca xaafadda Islii, isagoo dhanka kalena xildhibaanku ugu baaqay Soomaalida ku nool xaafadda Islii in ay joojiyaan laaluushka la siinayo ciidamada dowladda si markaasi looga gudbo xarigga macno darrada ah ee lagula kaco dadka Soomaaliyeed.
Tan labaadeen ka hadalnay waxaa weeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada xaafadda. Runtii dhallinyaradaasi kuma guulaysteen tillaabooyinkay ku dhaqaaqeen. Haddii ciidamada biliiska ay ku soo ay degdegi lahaayeen oo howshaasi si degdega u qabsan lahaayeen, way ka daaheen. Sababtaasna waxay keentay inay nimankaasi tuugada ay isuruursadaan oo hujuum ay ku soo qaadaan xaafadda. Marka taana dowladda waxay noo ballan qaaday, wasiirka arrimaha nabadgelyada qaabilsanna waan la hadlay, baanduulaha ciidamada biliiskana waan la hadlay, in ciidamo dheeraada oo joogto ah la dhigo jidkaasi iyo deegaanka labada xaafadood isu keena ee Mathare iyo Islii Section 1. Taasna waan xoojinaynaa. Tillaabooyin dheeraadna waxa weeyaan in haddee annaguna aan heegan nahaano oo aan iska ilaalino wixii xumaan iyo dhibaato noo keenaya, Soomaali ha noqdo, shisheeye ha noqdo, wuxuu noqdaba inaan iska ilaalino si wada jir aan annagoo qoys ahaan, Soomaali ahaanna aan u wada nimaadno oo aan ka tashanno sidii aan arrimahan iyo wixii kaleetay hadhowtana soo fool saara aan wax uga qabanno annagoo wada jira, dowladdana kala tashanno sidii nabadgelyada iyo wanaagga xaafadda loo ilaalin lahaa, danta iyo howlaha xaafadda yaallana loo daafici lahaa oo ay u heli lahaayeen askar joogto oo wax ka qabata arrintaas.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaafadda Islii ka socday rabshado geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba boob hantiyadeed oo lagula kacay dadka Soomaalida ee ku ganacsada xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Nairobi.